الحمد لله، إن الحمد
عليكم السلام ورحمة الله.
الحمد لله، إن الحمد لله تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، قال تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن يصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم، أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaabanahayaa aayadda 51aad kana mid ah Suurat Almaa-ida. Weli waxaynu ku jirnaa qisaskii reer Bani Israa'iil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan inooga sheegahaya mu'miniin ayaa lala hadlahayaa. Weli aayaadkan sabab nusuul bay leeyihiin ayaa loo sheegaa. Nin saxaabiya oo Cubaadata ibnu Saamit ayaa waxay xilif ahaayeen ninkii ra'iisulmunaafiqiin ayay ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salul. Yacni intaanan islaamka imaanin xulafaa bay ahaayeen. Marka aayaadka markay yimaadeen ayaa Cubaada wuxuu yidhi: "Aniga markaan xaliif idinlama ihi, xaliif idinlama ihi." Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwii Allihii rasuul rumeeyow, "laa tattakhiduu," ha ka yeelinine, "alyahuuda," qoladaa yahuudda ah, reer Bani Israa'iil wey. Reer Bani Israa'iil ayaa laba u kala baxday. Waxay u kala baxeen yahuud oo Towreed iyo Muuse raacsan iyo qolo nasaara oo Injiil iyo Ciise raacsan ayay u kala baxeen. Waana reer Bani Israa'iil, labadaasay u kala baxeen. Idan Rabbi wuxuu leeyahay: ha ka yeelanina, laa tattakhidu alyahuuda, qoladaa yahuudda, iyo wannasaara, iyo qolada nasaarada, awliyaa, xigta ha ka yeelanina, ya kalgacal ha ka yeelanina, ya maamul iyo maaragtay ha ka yeelanina ayuu Ilaahay leeyahay. Bacduhum min bacd, qaarkood qaarka kale yah ayaa kalgacayl iyo xiriir iyo Ayay leeyihiin. Ilaa yowmana haada Yuhuudda way is urursadaan, ya way iskaalmeeyaan, way isjecel yihiin, ma garatay? Midka sharqiga jira, midka qarbiga jiro way ka warhayaan. Hadduu maanta uu taag daran yahay, waa la garab galayaa, guri baa la siin, deegaan baa la siin, dhaqaaluu ka shaqaystaa la siin. Meel kasta ay joogaan way isku duuban yihiin, ayagaa isu ah, cid kale uma aha. Bacduhum awliyaau bacd. Sidoo kale kuwa Christianka oo nasaaro ayagana kakadaalika, ayagaa isu ah kalgacal isu ah, isdaneeya, isdaryeela, ma garata? Rabbi marka wuxuu leeyahay: waman yatawallahum, ruuxii ayaga tala saarta oo minkum idinka idinka mid ah, mu'miniiney, fa innahu minhum, qofkaa isaga ayaguu ka mid yahay, qofkaa isaga ah ayaga ayuu ka mid yahay. Maanta maca alasaf ashadiid labadiibaa ma aragtay laga yeeshay sokeeye, laga yeeshay yaa kalgacal, soo dhoweyn, maca alasaf ashadiid. Rabbina subxaanahu wa tacaala 1400 oo sano yaa ayuu maaragtay arrinkaa inooga digay. Qofkii sokeeye ka yeesha ayaguu ka mid yahay, meaning meeshay maraan ayuu marayaa, halkay maraan ayuu marayaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, inta gardarsata oo maaragtay daalimiin Rabbi hanuunin maayo. Qof dulmi wata Rabbi toosin mahayo, toosin mahayo. Fataraa, waxaad arki, aladiina kuwii fii quluubihim, laabtoodii, qalbigoodii ahaa, maradun, jiro, kuwii qalbiga ka jirana. Amraadulquluub maxay tahay? Qalbiga jirooyin baa ku dhaco. Jirada ku dhacdo waa maxay? Waa isla weyni, waa maaragtay iscajibin, waa maaragtay xaqiraad, waxay la mid ah waa amraad alquluub, qalbiga cudurkiisa weeye. Kuwa saa marka hadda fiir, gaalo muslim miyay jecel yihiin? Waa maya, muslim ma jecla. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay: wamaa tukfi, waxaan ka arkayno waxaa ka daran waxay yaa ay xabadka ku hayaan. Wamaa tukfi suduuruhum akbar ayuu Ilaahay yidhi. Laabtooda waxay ku haya ayaa ka daran waxaad uga jeedaan, ma garata? Waxay uga jeedaan. Billaahi calaykum, min isticmaarkii iyo wixii ka dambeeyey isbeddel iyo nidaam oo weji kale leh unbaa loo beddelahayay. Yaa lagu soo duulay? Yaa la qabsaday? Yaa maaragtay? Muslimiin bay ahaayeen. Caalamkan muslim baa yaa u hogaaminahayay quruun aada u fog. Tii baa maaragtay inay ummaddan kala firdhiyaan, kala geeyaan. Maanta waxaa loo qobqobay, daweylaad looga dhigay, yaa kan waa hebel, kan waa dowlad hebel, kan waa xuduud loo sameeyey. Yaa sameeyey xuduudaha iyo maaragtay yo ideyada? Yaa sameeyey? Ayagaa sameeyey. Ilaa hadday kusii socotaa, ilaa ay hadday kusii socotaa, ay ma weli ay hamigooda iyo rajadooda ay sii tahay inay sii wadaan. Laakiin hayhaata dacfiga muslimiinta wey.
Haddaan kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga aan si dhaba oo yaqiina aan u qabsan lahayn, yaa cadowgeenna, ma garat, wuxuu naga guuri lahaa sagaal geedi. Sooma dhowaadeen, naguma soo ordeen. Wax waliba ka foojignaada, nooc waliba oo maanta adiga lagaaga fogeyn karo walaalkaabaa laysku dayahaya, la idinkala geyn karo, colaad laydin dhex dhigi karo, madaxa la isu kingelin karo, inaad isdishaan, inaad iscuntaan, inaad isbaabi'isaan, inaad isxaqirtaan, inaad isgaajaysaan, inaad cudur iyo balaayo iyo yaa aad yaa isku ridaan. Waa laguu fekerahaya. Rabbina mar horuu nooga digay, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan waxaad arkay, fataraa, waxaad arkay, rasuul Allow, ama mu'minkan maqlahayo aayadda Ilaahay, waxaad arki aladiina fii quluubihim, kuwa laabtooda bugta oo jirada ahaatay, yusaaricuuna xaalay yihiin kuwa ku degdegahaya fiihim, ma garatay, yaa cudurkooda kuwa ku dhex degdegaya. Waa maxay? Yaquuluuna, waxay leeyihiin, nakhshaa, waxaynu ka baqaynaa, an tusiibanaa, inay nahalaysho, daa'iratun, yaa mid wareegaysa inay nahalayshaan ka baqaynaa. Marka aayaadkan bacda ghaswat albadr, duulaankii Beder ka gadaale weeyaan. Beder yaa adkaaday? Muslimiinta adkaatay, wila ayagoo tiradooda yar oo 300 iyo dhowr iyo yaa toban ah. Idan arrinkaa markuu dhacay kabacdi ayay soo degtay yaa aayadahan. Idan waxaan ka baqaynaa, fiiri, inay daa'irana asiibto oo maanta haddaanu ka tala yeelno, yaa aanu raacno Maxamed iyo diintuu watay, yaa dadkaa hadday nagu soo duulaan, yaa ma garata, wayna baabi'inahayaan, cayshadeennii baa ciriiri noqonayso, nolosheennii baa, ma aragtay, yaa ciriiriyoobayso, yaa balo yaa ayay marka uurka gashteen. Yacni waxay jeclaayeen in, ma aragtay, yaa Nebi Maxamed iyo saxaabadii yaa in laga adkaado. Taabaa marka qalbiga uga duugan. Idan tii bay la degdegayan, waxay leeyihiin, war hooy, annaga haddaan hadda maanta meeshaan yaa ninkaan aan raacno, yaa waa la yaryahee, berri ama cagta nala mariya, yaa cagta amaa layna mariya. Idan maxay bannaanka soo dhigeen? Yaa wixii uurkoodii uu ku jiray. Idan aayadda sababtaa ayay u soo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunu ku muujinayo kuwan waxa qalbigooda ku jira oo bannaanka la keenayo, oo bannaanka la keenayo. Waa bacda ya ghaswat albadr. Waxay yidhaahdeen, nakhsha, waxaan ka baqaynaa, an yusiibanaa, inuuna asiibo, daa'iratan, wareegto. Ila meesh waagaa dagaalo iyo duulaamo iyo waxbaa jira. Idan qolo walba, nabigana sala allahu calayhi wasalam markuu Maka ka soo haajiray, Madiine yimid, yaa uu dadkii walaaleeyey. Yaa qabaa'il Yuhuud baa deganaa, saddex qabiil baa deganay: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda. Idan in magaalada laisla difaacdo heshiis baa lala galay, in magaalada laisla difaacdo, hadday weerar yimaadaan qaaraanka in laisla bixiyo, yaa ma garat, haddii qolo oo si yaa kaban loo dilo, yaa aan colaad ka dhexaynin, war annaga colaad nagama dhexaynine, yaa hadda rag baad naga layseene, marka diyadooda bixiya, in diyadii laisla bixiyo. Laakiin ballantiyaa ka baxay, ayagaa mid mid uga baxeen, ayagaa mid mid uga baxeen. Marka waxay yidhaha, naqsha, waxaynu ka baqaynaa, an tusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun, Ya ware mid maaragtay wax qoor jeefta inay na asiibto, musiibo inay na asiibto. Facasa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, ma mudnaan ma ahe, waa min ta'kiid. Casaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ee maaragtay waa ta'kiid wey. Facasa Allahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiya bilfatx, inuu Ilaahay furasho keeno, oo ficlan waa keenay. Islaamka ya ilaa intuu soo gaaray, ilaa Andalusuu soo gaaray, Madiina iyo Makuu ka bilowday, Makuu ka bilowday, Madiina dowladdii islaamka lagu dhisay, ya ilaa iyo Andalus ayay timid, xaggaasna ilaa iyo maaragtay sharq ayay gaartay, sharq ilaa qarb, east iyo west ayay kala gaartay. Idan Ilaahay wuxuu mudan yahay, markii lagu Ilaahay wuxuu mudan yahay, ya yacni mudnaan oo ta'kiid weeye oo la akidahayo, oo maaha mid iska mala oo maaragtay inaysan ahaanin ma noqon iyo ma aha. An ya'tiya bilfatxi, inuu Ilaahay furasho la yimaado, aw amrin, ama amar kale ayuu Ilaahay mudan yahay, min cindihi, xaggiisa ka ahaaday, fayusbixuu, ay kadibna ahaadaan, calaa maa asaruu, waxay qarsanahayaan, fiihim, dhexdooda, fii anfusihim, naftooda gudaheeda ay ku qarinayaan, naadimiina, kuwa ka shallaaya. Kuwani ya ee gaalada ha ka yeelanina sokeeyo, difaac, maamul, maaragtay abadan ha ka yeelanina. Ilaahay wuxuu mudan yahay Rabbi inuu fatxi idin siiyo, aada furataan waxa ay naftooda ku qarinahayaanna Ilaahay inuu ka dhigo miday ay ka shallaayaan, naadimiina. Fa ficlan wayna noqotay. Naam. Marka wayaquulu aladiina, ila labadii qolo yaa meeshaan xilif baa la ahaa, ya qoladii kale oo mu'miniinta ayagana maxay yidhaahdeen markay kuwaan ay saan u hadleen? Ya ilan ka Cubaadata ibnu Saamit, Cabdullaahi uu ku yidhi: "Dhegayso waryaah, way soo raacday oo aniga nin muslim baan ahay, ya Ilaahaysa aaminsan, rasuulkiisana aaminsanoo raacsan. Ma isoo raacday? Haddaadan isoo raacin, xilif manihi, ku talagal." Wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, aamanuu, xaqa rumeeyey, ka Cubaadata ibni Saamit, ya haaulaa'i kuwa alladii kuwii aqsamuu dhaarteen, billaahi, Ilaahay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, yacni dadaal, yacni dadaalka dhaartooda dadaalkiisa. Beriga markii xilifka la gelayay waa la isdhaarsanayay, soo maha? In dalka la isla difaacdo, in la isgarab, laisu hiiliyo, ya in maaragta la iskaalmaysto. Kuwii shalay dhaaranayay, soo maha? Kuwa hadda saa u hadlaya, nakhsha an yusiibana daa'iratan dhahay, war kuwii shalay dhaaranahayay oo weli Ilaahay ku dhaaranayay, soo maaha? Innahum la macakum, waa idinkay idinla jireen, soo maaha? Shalay xabidat, hoobatay, acmaaluhum, acmaashoodii, fa asbaxuu, waxay noqdeen, khaasiriina, kuwa khasaara, kuwa khasaara ayay noqdeen. Naam. Idan Rabbi wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ali rasuul rumeeyo, laa tattakhiduu, ha ka yeelinin, alyahuuda, qoladaa yahuudda ah, waannasaara, iyo qoladaa kristiyanka, ha ka yeelinin awliyaa, sokeeye ha ka yeelinin, kalgacayl ha ka yeelanina, maamul ha ka yeelanina, ma garata, idin maamula, idin gargaara, idin garab siiya ha ka yeelanina. Bal haddaan aan hadda gadaalle u noqono, dagaalkii Khaliijka ka dhacay, markii gaalo yaa maaragtay la kaalmaystay ay isaga yimaadeen, yaa Galbeedka ka wada yimaadeen, maxaa maanta ka dambeeyey? Billaahi calaykum, ila caqligan Ilaahay wuxuu noo siiyey in dib ya loo fikiro. Ma nabad iyo haddii ilaah baraare miyaa ka dambeysay? Laa wallahi, waxaanan colaad ahayn, waxaanan gaajo ahayn, waxaanan cudur ahayn, waxaanan kala carar ahayn yah ayaa ka dambeysay. Ila alaan aa la daba ordahaya, aa la leeyahay war maaragtay, war kitaabka bal inta hadda gadaa meel noo dhigo, iskuma maamuli karno, gaalada naga ogolaan mayso. Bal haddaad gaal inuu wax kaa ogolaado aada sugtay, yah ayagaad ka mid tahay, iska ilaali. Gaal waa riddo. Rabbigii ku abuuray asaa kuu gargaariya, asaa ku xaniya, haddana kuuna caddaynahay. Fitankooda meel kasta ayuu gaaray. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Idan awliyaa bacduhum bacd, war ayagaa awliyo isu ah, ayagaa sokeeye isu ah, ayagaa isjecel, ayagaa iska kaa jecel. Hamooda inay ku jecel yihiin, hamooda inay raalli kaa yihiin. Ya diintayda haystaa iyo haddii Ilaah ku leeyahay mala diintii curwa curwa loo sii daayey, curwa curwa, xarig xarig baa loo daayay. Maanta heer waxay maraysaa in lagu soo waarido, lagu yidhaahdo ogolow yaa nin nin inuu guursado, naag naag inay guursato. Sunnadii Ilaahay oo basharka uu ugu talagalay yaa in ay ku tarmaan ayuu shaydaan ka leexiyey. Ayagana waa jundi shaydaan. Ilmihii yar Ilaahay 3 jirka ahaa ayaa la leeyahay ha la baro oo maarata ha la ogolaado yaa dooqiisii iyo wuxuu jecel yahay. Billaahi calaykum, bal maxay noo keeneen? War Ilaahayna weli ka yeesha oo rasuulkiina weli ka yeesha oo mu'miniin weli ka yeesha. Laa ilaaha ila Allah. Bal billaahi calaykum, maxay keeneen? Wax ka daranna waa laga sugaya. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, la arko waayo. Waxay laabta ay ku hayaan ayaa ka daran. Ilaahay markuu yiri subxaana wa tacaala midaan daraad markii weeraradaasayti difaac loo kaalmaysanahayay, maxay maaragtay yah waxaan miyaa jirin? Ma jirin abadan. Haddana waxa ka daran soo socdaa ka daran. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ayib, ayagaa iska kaaxiga, ayagaa isjecel, ayagaa isdifaacanayo, ayagaa ismaamulanayo, ayagaa isu hiilinayo, ayagaa kooda gaajaysan yaa quudinahaya, yaa kooda wax siinahaya, laakiin adiga maya. Taa wayna ogaataa. Xoogaa yar hadday ay maanta ay kuu dhiibahayaan ama ceertoo yar ama gurigoo yar ay ku dejinahayaan, waxaa loo dan leeyahay yaa ka weyn ya waxa lagu siinayo. Aanu indhaha furno. Waman yatawallahum, ruuxii ayaga maaragtay ka tala yeesha oo minkum idinka mida mu'miniintiina, fa inahu minkum minhum, ayaguu ka mid yahay, ayaga ayuu ka mid yahay. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, kuwa gardarsaday Rabbi hanuunin mahayo. Daalim Ilaahay ma hanuuninayo. Qof dulmi ku jiro abadan Ilaahay ma hanuuninayo. Waa inaa adiga tan yaqiintaa waa inaa haysataa wey. Fataraa waxaad arki aladiina fii quluubihim, kuwa laabtooda gudaheeda ahaaday, maradun cudurka ahaaday, yusaaricuuna fiihim, inay ku degdegahayaan ya oo yaquuluuna odhanayaan, waa degdegayaanoo maxay odhanayaan? Nakhsha, waxaanu ka baqaynaa, an yusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun balo, war bala inayna asiibtaanu ka baqaynaa. Waa dadkii xilifka la ahaa in la isdifaacdo, in la isgarab istaago. War haddaan hadda maanta marka Cubaada wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayuu wuxuu ku leeyahay, waryaa aniga mu'min baan ahay, ma garatay, Ilaahaysa rumaysan, rasuulkiisa rumay, may soo raacday arrinkaa, ma igu raacday? Maya, aniga baa beri baan ka ahay, maca salaama. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanahayaan, Cafwan, daa'iraha an yusiibanaa daa'iratan markay yidhaahdeen bale inayna asiibtaan ka baqayna, facasa Allahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi furasho ow amrin amr min cindihi xaggiisa, fa yusbixuu ay markaas ahaadaan calaa maa asaruu waxay qarsadeen yaa fii anfusihim naftooda gudaheeda naadimiina kuwa ku yaa shallaaya ayaa maarata Ilaahay subxaanahu watacaala ka yeelahayaa wey, waana ka yeelay Rabbi subxaanahu watacaala. Ya wayaquulu aladiina ya akhyaartii mu'miniinta waxay yidhahdeen, war kuwa mar sidaan hadda u hadlaayo, ahaaulaai kuwani oo aladiina kuwii soo maaha aqsamuu dhaarteen billaahi Ilaahay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaar dadaalkeeda, jahdiga juhdi wey, gelin ay geliyeen dhaar inay difaac inay wax walba garab istaagid wax ku yahay. Hadda maanta dhaa naqsha daa'iratan yaa musiiba balaayaan ka baqayna hadhow duulaha hadduu yimaado oo meeshaan diin iyo gaal iyo muslim loo dagaalamo, annaga bala ka baqayna. Kuwa saas dhaa shalay kuwii dhaaranaya soomaa marka xilifka la gelahayay annahum lamacakum kuwii idinla jiray soomaa yaa xabitat acmaaluhum camalkoodii baa buray, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwo khasaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan cajiib kaley leedahay, waxay ka hadlaysaa arrin markaa hayb rasuulkii baa joogo, yaa arrinaan dhicin ayay ka hadlay, waana dhici doontaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alli rasuul rumeeyo, man yartadda minkum qofkii ka laabta yaa can diinihi diintiisa, fa sawfa waa dambe ayaa ya'ti illaahu Ilaahay wuxuu la imanayaa biqowmin qoom yuxibuhum uu jecel yahay, Alla jecel yahay, wayuxibuuna ayagan Ilaahay ay jecel yihiin, adillatan u nugul cala almu'miniin mu'miniintay u nugul yihiin, acizatan u ad adag cala alkaafiriina gaalo. Ma garata tilmaamo ayaa la bixinaya. Marka idan waa shay markaas aan dhicin laakiin dhici doonta, waana dhacday. Riddadu goormay dhacday? Jasiirat Alcarab intuu nabiga noolaa ya mu'miniina la ahaa. Nabiga maalintii la maqlay waa dhintay, diintiyaa laga laabtay, laga noqoy. Sayidina Abubakar radia allahu canhu markii arrinkaa ay dhacday ayaa wuxuu yidhi diintii laga laabtay, ma diintii baa laga laabtay buu yidhi, yah waa anigoo nool, anoo nool baa diinta laga noqday buu yidhi, oo Nabi Maxamed Jasiirat Alcarab gaarsiiyey. Noloshayda marka maxay tari buu yidhi, noloshayda aan noolahay haddii diintii laga noqday maxay tari? Kelimadaasu ku dhawaaqay. 11 yah duulaanuu diyaar gareeyey marka in Jasiirat Alcarab lagu qaado. Marka Ilaahay marka muxuu noo sheegay? Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diini, ninkii diintiisa ka laabtay. Riddadiiyaa dhacday, riddadii in diinta laga noqday dhacday. Laakiin Abubakar radia allahu canhu nabiga 2 sano ka dambeeyey oo talada yaa mu'miniinta hayay, wuxuu yidhi noloshaydu maxay qiimi leedahay yaa haddii maanta diintii laga noqday? Hala kaca yidhi, diintii difaac duulaana la qaaday ilaa ay ka soo laabteen. Zakada ciqaal yacni dar waxa waye dabar xarigga lagu dabro geela yah oo zaka ninkii bixin waayo isna dagaal, wax kale iska dhaaf, ilaan xariggaas qiimuu taagaya mogta yah ninkii xariggaa ya oo zaka bixin waayo isna aadi la aadi ha. Idan Jasiirat Alcarab baa soo laabatay. Kow, man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu, Ilaahay wuxuu la imaanayaa biqowmin qowm yuxibuhum Allah, Ilaahay uu jecel yahay, Nabigii farta ku fiiqay Cabdullaahi ibnu Qays oo meesha fadhiya, saxaabi ah, laakiin maxaad u taqaanaan? Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari ayaa meesha fadhiyey. Haadaa qowmuhum, Yamaniyu ahaa, Yamani ayuu ahaa. Yuxibuhum Allahu, Ilaaha jecel. Waxaa maanta dagaalka loogu qaadaya aad arkaysiin ya waa marmarsiyo, laakiin Ilaahaa jecel. Wayuxibuhum ya wayuxibuunah, ayagana Ilaahay jecel yihiin. Dad Ilaahay jecel oo ayagana Ilaahay jecel wa. Adillatan, waxay u nugul yihiin cala almu'miniin, mu'miniinta waa u nugul yihiin, waa u jilicsan yihiin. Acizatan, way u ad adag yihiin cala alkaafiriin, gaalana way u ad adag yihiin. Kow, fiir tilmaantooda: Ilaaha jecel ayaga, ma garat, ayagana Ilaahay jecel yihiin, mu'miniintay maaragtay u nugul yihiin. Taa koo weeye, mu'miniintay u nugul yihiin, gaaladay u adag yihiin. Labo, yujaahiduuna ya fii sabiili illah, waddada Ilaahay ku dagaalamaan. Saddex, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid dagaalama, wax dagaala ya ama eedeeya kama baqaan. Mid dagaal yaa dagaala ila moogtahay markaad adiga waryaa maxaa waxaa u samaysay iyo haddii laha ku waa lagugula dagaalamahaya, waxaan maxaad u bixisay iyo saa maxaa wax u yeeshay iyo ya yacni dagaal oo gacan laisu qaadin, laakiin waa hujuum, soo maha? Kaasoo kale wax eedaynayo kama baqaan. Afartaas sifay leeyihin. Yaa Allah jecel, ayagana Ilaahay jecel yihiin, yaa waxay u nugul yihiin. Midda labaad, mu'miniin waxay u ad adag yihiin gaalo, waxay ku dagaalamaan waddada Ilaahay. Yaa saddex, mana ka baqaan wax eedeyn badan ama dagaalana kama baqaan. Afartaas sifay leeyihiin. Abuu Muusa Alashcari waxay islaamka soo galeen Jasiirat Alcarab, dagaal iyo weerar ayay islaamka ku soo galeen, ma garata? Laakiin ayagoo iswada, ya ayagoo iswada ayay soo galeen islaamnimada, qasab iyo dagaal kuma soo gelin. Yujaahiduuna fii sabiili illahi, waddada Ilaahay bay ku dagaalamaan. Walaa yakhaafuuna, kama baqaan, lowmata laa'im, wax eedeeya ama wax dagaala kama baqaan. Daalika, arrinkaa la tilmaamay baa fadlullaahi, arrinkaa dadkaa lagu tilmaamay waa dheeraa fadli Ilaahay wey, Ilaah baa siiyey, fadli min Allaahi weeye. Yah yu'tiihi, Ilaahay waa siiya, man yashaau, ruuxuu doono. Wallaahu Ilaahay waasicun, Ilaahay arsaaqdiisa waasica wey. Maxaa arsaaq uga baqi? Waxaad cuntay, waxaad cabtay, meelaad seexatay, waxaad xirtay waad ka baqi? Ilaaha ku siinayo, ma garatay? Inamaa, in kale ma ahee, mu'miniiney, hadday waliyakum, gargaarihiinna, maamulihiinna, daryeelihiinna, yah Allahu, Ilaahay, Ilaahay ayaa weligiinna ah ee weli ka dhigta. See baa looga dhigan? Adeeca, adeecu Allaha, Ilaahay in la adeeco, ma garatay? Yah cibaadadiisa la guto, baryadiisa, rajadiisa, cabsidiisa, ya in lala yimaado, taabaad weli kaga dhigan. Alla ka baq, Alla rajay, Alla bari, Alle u tuko, Alla u soon, Alla ya cibaadoo dhan Ilaaha iska leh sii weli baad ka dhigatay. Saad weli uga dhiganaysa sidaa wey. Wuxuu Ilaahay xaquuq uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowow, wax walbo Ilaahay loogu dhowaanahayo oo isaga cid kale hala wadaajin. Allah waliyu ladiina, waliyukum Allah, Ilaah weligiina, wa rasuulahu, rasuulkiisa, Rasuulkana sidee baa looga weli yeelanayaa? Ya in la adeeco, in la raaco, in amarkiisa la fuliyo, in maaragtay ya ilaa aakhiri sunnadiisa lagu dhaqmo. Ayib, waladii iyo waladiina ka yeesha ayaa weli idiin ah, aamanuu xaqa rumeeyey, mu'miniintana ayaa weli isu ah, kuwaasoo aladiina kuwa yuqiimuuna asalaata, salaadii bay oogayaan, wayu'tuuna azakaata, zakadii bay bixinahayaan. Ha maanta haddii la yidhaha waa qof baa dhiban, walaalayaalow, ya bal jeebka gacanta geliya, ha qof baa gaajaysan, ya ma garat isla markii. Ayib, wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun, ayagoo rukuucaya ayay zakada bixinayaan. Salaaday ku jiraan waa rukuucsan yihiin zaka. Yaa Sayidina Cali radia allahu canhu ayaa arrinkaas ya ka faa'iidaystay, isoo rukuucsan ya wax bixiyey. Mid baa soo galay masaajidka asoo cabaadayo, war waa gaajaysanahay, war waxaan cunaan rabaa, war yaa waxay siiyaa, isagoo leh waa isa soo ag istaagay. Yaa Sayidina Cali oo rukuucsan faraantii uu sitay buu intuu u siibiyo yaa uu ku tuuray inuu suuqa la aado, meelaha ka gato, ku casheeyo, ku qadeeyo. Asagoo rukuucsan ayuu faraantigiisa siibay, ayuu u tuuray. Sayidina Cali yaa ka sameeyey arrinkaa iyada. Marka waayo, marka maxaad u baqi? Ma muslimiin dhexdood gaajo uga baqi? Ya abadan. Marka waay gaalo loo dabagalahayaa oo wax looga dhiganaya? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Idan in kuwaasaa weli idin, Ilaah baa weli idin ah. Inamaa waliyakum, weligiina Allaahu Ilaahay weeye, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Annaga hadda maanta rasuulkii gacan kuma hayno, laakiin sunnadiisa haynaa, sooma ya sunnadiisa haynaa, dariiqiisa haynaa, wixiisa haynaa, ya ma garatay, awaamirtiisaan fulinaynaa, ya waa adeecaynaa, ya wuxuuna amray ya ayaa weli idiin ah. Iyo waladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, salaada toosinaya. Salaada waxaa la rabaa khushuuc, tuma'niina ayaa la rabaa. Maa bas in la iska tukado oo la yidhaha war aya naga dadejiya salaada, naga dadejiya, dadaa degdegahaya. Subxaana Allah, saacadda markay gaw tiraahdo imaamkiiba hataa jarjarta ka soo galay lama sugaayo, intee loo ordahaya, mar le naga tuuro oo kale wa ma garat. Idan Soomaalida qaar baa waxay dhihi jireen salaad cisho iyo naag xun waa la dedejiya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nabigeenana muxuu dhihi jiray? Ya arixnaa biha yaa Bilaal, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxay salaada, noogu raaxay. Waxaa la rabaa salaada in lagu raaxaysto, tuma'niin, sakiina, deganaan, ya aa la rabaa in loo tukado. Maana gabgabgabgab mar le iga deji. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata, zakana bixinaya. Zakada markay sidaan oo kale meel kale ay timaado, shaamil waxa waaye tii zakaatalmaalka iyo tii sadaqada waa isku dhex jirtaa. Midna zakaatulmaal, zakaatulmaalka iska ilaaliya. Maalkaaga zakada waktigeeda markii la gaaro, nisaabkeedana uu maaragtay ya uu gaaro wixii laga bixin lahaa zakada, xoolahaas haddaadan xoolahaaga ka bixinin, iska ilaali, xaaraana cunaysaa, isku taaban, xoolahaaga xaaraanu kaa noqona. Maxaa dhe xaqun xaq oo waxaa kugu jirto ya oo fuqarada iyo masaakiinta xuquuqdooda kugu jiraan. Dad waaba iska ilaabaya, waraan sanadkii hore ma bixin, ma bixin inay ku dagaalamay. Adna waxaad jaqaysaa inaad xoolahaagii cunaysid, aad moodi xaaraanaad cunaysaa, xoolaha waa kaa xaaraamoobaya. Taas dadka kuma baraarugsana. Maxaa dheh xuquuq ya ay Ilaahay dad uu siiyey ayaa kugu jira, xuquuqdaas iska bix. 12 bilood haddii nisaabkii hadduu gaaro, Nabigu wuxuu noogu tilmaamay 20 diinaar dahab, wixii ka badan 20 diinaar dahab qiyaastii waa 85, 92. Dahabkii waa kala nooc, waa kala waxa, waa kala ya qalinkana isagana kakadalika ilaa iyo ya maaragtay nasaab buu leeyahay. Xoolahaas qiimigooda ya ayaa 12 bilood markii ay soo wareegto, ya adiga waa inaad bil qabsataa, bil ka bil. Dadka inta badan Ramadaanka ay bixiyaan ya zakadooda, zakaatulmaal. Dadna maaragtay ya bil bisha koowaad Muxaram ay bixiyaan. Idan adiga xoolahan maalintii aada meel dhigtay, ya ama bangi dhig ama aqalka dhig ama meel geli, ya idan xataa dadaan ogeyn dhulal buu iska iibinaya, wuxuu le xoolaha intaa hele dhulkaanayti berri lacag fiican ha kuu gooyo, ya magara dhulkaas aada safetinka aada u gelisay iyadana waa laga rabaa, sanad walba waa lagaa rabaa. Laakiin dhulka haddaad u iibsatay inaad degto, ya oo adiga degaan, oo kadibna yowm min alayaam hadda waxaad u baahatay dhaqaalihii, dhaqaale fiican buu gooyey, waxaa tiri walla alle dhulkaan iska iibi, ya mid kaleoo ka raqiisasan ka iibso. Markaa aada iibinaysid aada zakada ka bixin. Laakiin marka hore haddaad dhulkaas aada u iibisay safeting, waa lacagtii aadoo bangi gelis meel dhigtay ayay la mid tahay. Marka inaad sanad walba ka bixisaa weeye. Arrintaana laguma baraarugsana, ya waxyaabaha maaragtay la ilaabahayay ka mid tahay, iyaan la ilaabin. Waa xaq, waa xaqu nnaas. Fiir, Ilaahay uu yaa xoolaheenna uga bixiyey lilfuqaraa'i waalmasaakiin, dadka faqiirka ah waxba haysan, dallayda faramadow iyo kan shaqaynayo mushaharkiisa aanan ku filnayn waa miskiin. Iska ilaaliya. Dad badanoo waxaa jirto waa shaqaynahayaan, ya ama maaragtay dhaqaalaha meel ka soo galo waa oo haddii la kuma filna, kuwaa weeye ayaga laftooda zakada way qaadan karaan, zakada way qaadan karaan. Taada labaadna, zakada waxaan la siin karin asal iyo farac. Asal iyo farac lama siin karo, laakiin wixii ka soo haray waa la asal waa ayo, faracna waa ayo. Asal waxa weeye wixii ku dhalay, wixii sii dhalay, kor u soco, aabbaha, hooyada, ayeyda, awowga, kor u soco, hoos u soo deg, wiilkaa dhashay, wiilkuu dhalay, wiilkuu sii dhalay, sii deg iyadan. Labadaas asal iyo faraca la yihahda. Asal meeshaad ka timid weeye, faracna wuxuu adiga kaa farcamay weeye. Labadaa qolo lama siin karo. Maxaa dhe xoolahaagay wax ku leeyihiin xoolaha, laakiin wixii ka soo haray walaalka, walaasha, eedada, ayeyda, ayeyda ayaan dhihin, astaqfirullah, eedada, habaryarta, adeerka, ma garata, ya ina adeerkaaga, walaalka, walaasha, kulli waa haddayba sifadii ay ku sifoobaan. Ilaahay muxuu yidhi? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Waa in qofkaas adiga sida kale aad qaraabada u tihiin, aad walaal tihiin ama ilma adeero tihiin ama ilma habreed tihiin ama ilma eedo tihiin, haddiiba uu sifadii faqiirtinimada iyo masaakiinnimada uu leeyahay, ya faqiir iyo miskiin markii saas loo tilmaamo mid walba waa gooni, mid walba gooni. Farqiga udhexeeya waxa weeye, faqiirku wax ma soo galaan, waxaa laga yaabaa maalintii hal waqti inuu wax heli karo. Ya Sheekh Xubeyshi oo kale wuxuu yidhi, yaa war sheekhow, bal cashada aqalkayga imow ama qadada ama quraacda. Ninkaa marka muxuu heli karaa? Hal waqti cunidiisa. Ninka heli karaa laba waqti wax la cuno oo hal waqti, saddexdii waqti oo normalka hal waqti aan u gamin, kaas miskiin wey. Faqiirna waa midka hal mar wax heli kara. Miskiinka waa shaqeeyaa, waxbaa soo gala, laakiin kuma filna. Ijaaraa laga rabaa, biil baa laga rabaa, transboraa laga rabaa, marka arad bax baa laga rabaa, magarata, caruur buu leeyahay, yaa iltizaamaad badanaa imaanaya, wixii kuma filna. Kaa waa yaa xaquu ku leeyahay, iska ilaaliya. Yaa ma waa shaqeeyaa dee, waa shaqeeyaa keliya maaha. Marka miskiinka markii si gooni loo sheego waa kaa sifadiisa. Amaa faqiir waa fara madow yahay, Wax soo gala male, shaqana ma hayo, wax kaloo soo gala male. Dadkaasi qofkii maanta warkaale ila quraaca, ila qadey, ila aakhiri, iskuma hadlayn karin. Maalinta dambe reerkii maaragtay hurdadaba kuma daahi kara haddii quraac uu tegi lahaa. Maalintaas quraacda waa u gambin, soo ma?
Waqtigaas benefit system aa jira Islaamka.
Ayaaba benefit systemka yaa sameeyey? Islaamkaa sameeyey. Ilaa yowmuna hada waa jira. Haddaa maanta zakada yaa dowladda, haddii dowladda ay maanta ay u samayso ya qeyb azakaa walmaslaxa ya oo yidhaa ay tiraahdo war dadkan maalqabeennada zakadiina inta keena, oo la diiwaangeliyo wixii markaa magaalada oo fuqara ah, ma garatay, baytilmaalkaa laga siinaya, baytilmaalkaa laga siinaya. Ama hadda waxaa nin walba zakadiisa.
Baytilmaalka ma ogola.
Yah.
Ma ogola baytilmaalka maalkiisa inuu bixiyo.
Ninkii ogoleen hadee nasiibkiis ya dhuxul naareedu aruursanaya, sooma? Ya marka zakadaas wallahi haddii maanta yaa dowlad kasta oo muslim ah yaa ganacsatadeeda, tujaarteeda, maalqabeenkeeda hadday intay meel wasaarad u samayso ya oo zakada halkaas, ilaan ayaga waa diiwaan gashan yihiin ganacsatada, shatiyaalay leeyihiin, canshuuraa laga qaadaa, sooma? Canshuurtaas maxaa lagu maamulaa? Canshuurta dalkaa lagu maamulaa, shaqaalaha maaragtay, shaqaalaha mushaar laga siiyaa, yaa maaragtay dhulka waxaa lagu dhisahayaa, yaa wadooyinkii waxbaa lagu hagaajiya, waa systemkii wey. Marka haddii taas lagu daro dadka howlgabka ah, waayeelada, hadda masalan sida dadka waayeelada oo kale aan shaqayn karin, ha oo loo sameeyo miisaaniyad loo sameeyo, ya waxaanoo dhan aad maanta galbeedka yaa isticmaalaya kulli waxaa laga qaatay Islaamka, laakiin annagana juhalaan ka noqonay. Runa waa laynaga jaahil yeelay. Waxaa la yidhi waryaada kaaliya ya ABC iyo 1 2 3 kaaliya bartaana la yidhi. Waa kitaabkan baranay, kitaabkan soo maha, war waa argagax, argagax weeye, ka baxa, ka baxa, waxaa lagaa fogeynayo ya ilan kitaabkan dhaqan waa dastuur wey. Tii marka ayaga ay degsadeen ayaa adiga lagugu dabaqay, tii wanaagsaneed wax walibana ya waa lagaa leexiyey. Taa ogaada, barta kitaabkiina iyo sunnada, Ilaahayna ka baqa. Adduunyada nolosha iyo geerida xaq weeye, ma garata? Ilaahayna muxuu yidhi? Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Aakhira kaaga khayr badan adduunyada. Adduunyada waad ka tegi, si kastoo lagu cadaadiyey, si kastoo lagu gaajeeyey, si kastoo yaa lagu yeelo, yaa Ilaahay xaggiisun baa la aadahaya. Ayib, wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun, ayagoo rukuucaya ayay zakada bixinahayaan. Marka sifadaas yaa waxaan nidhi Sayidina Cali baa ka faa'iidaystay, laakiin annagana inaan ka faa'iidaysano waay. Markaan yaa masjidka ama adoo tukanahaya, qof hadduu Ilaahay kuu roon yahay yaa dhib sheeganaya, ma sheega wixii jeebkaaga ku jiro yaa u tuur. Soo wax garti ma? Waman yatawalla, ninkii jeesta, ya waman yatawalla Allaha, ninkii Ilaahay tala saara, wa rasuuli, rasuulkiisa, iyo waladiina aamanuu, iyo kuwa Allay rasuul rumeyn oo tala saarta, fa ina xisba Allahi, ya Allah maaragtay jamaacadiisa, hum alghaalibuun, ayaga adkaanahay. Ninkii xisbi shaydaanna, xisbi shaydaan ninkii raacana, hum alkhaasiruun. Alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Wallahu aclam. Waxaan asiiba min Allah, waxaan ka fahminay min ashaytaan. Asal Allah yakfirni waiyaakum. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.